Taariikh ahaan iyo dastuur ahaanna Somaliland bay raacsan tahay. Dee ama inay Somaliland ku adkaysato sheeka isirkan iyo oohintan iyo isirka iyo qabyaaladda la isku xidhayo in la iska daayo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan doonayaa daawadayaasha inaan ku baraarujiyo nin odaya oo arrimaha Bariga Dhexe iyo dunidaba si wacan u falanqeeya oo wariyo weyn ah. Ninkaa waxa la yidhaha Yonis. Channelkiisa halkan baan kusoo share garayaa mararka qaar. Waxaa ku qoran Cod iyo Caqli baa ku qoran. Ninkaasi waa nin visual impaired ah, aragtida naafo ka ah, si wacan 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 wuxuu falanqeeya. Waa nin aqoon-yahana oo isagoo indhala haddana ilaa degree gaadhay, iminkana master buu diyaarinaya baan filayaa. Ninkaas si weyn ha loo dhiirigeliyo, channelkiisa hala daawado. Ma aha nin aan leeyahay isaga camiil oo daawada, waa nin aada ugu talax tegay weeye arrimaha Bariga Dhexe, si wacan u falanqeeya. Ninkaa odayga ah dhiirigeliya oo dadkeena meeshay doonaan naafaha ka ahaadaan, ama aragtida ama lugaha ama dhegaha, dadkaa waa in la dhiirigeliyaa. Channelkiisa halkan aan kusoo share garayaa, Cod iyo Caqli baa ugu qoran. Mise dee qabiilkiisaan idiin sheegaa? Qabiilkiisa markaan idiin sheegaad daawanaysaane. Waxaan kaftamayaa, dadku waxay jecel yihiin, waxay idhahdaan qabyaaladda iyo siyaasadda maxaad uga hadlaysaa? Haddana muuqaalada qabyaaladda iyo siyaasadda lagaga hadlaa waa kuwa ugu daawashada badan, ugu saameynta badan, loogu jecel yahay dadkeenu. Markaa waxaad moodaa inay yihiin hypocrisy at the highest level. Waxa uurka ku jira iyo waxay afka yidhahdaan inaanu iswaafaqin. Intaana raalliya kaftan iga qaataa, idinma maagayo. Ninka odayga ah hala dhiirigeliyo, channelkiisa ha loo furo oo dadkeena baahiyaha gaarkaa qaba hala dhiirigeliyo.
Waayahay Cabdishakuur, xalayto arrinkii aad sheegtay ee shaqaalihii aad sheegaysay ee lahayd shaqada laga caydhiyey, falcelin weyn baa kasoo noqotay, falcelin weyn baa kasoo noqotay oo reer Somaliland o dhan oo kaaga soo falceliyeen. Ka waran arrinkaas, Cabdishakuur?
Waad saxan tahay. Horta saxaafadda member warbaahintu dee waxa weeye waxay ugu wanaagsan tahay markay arrimaha bulshada ka hadlayso, weliba gaar ahaan dadka dee dulmiga markaa tirsanaya ama cadaalad darrada lagu sameeyey. Annaga Ilaahay baana arka. Inta koowaad aan uga hadlaynay intaasay ahayd. Waxaan ku faraxsanahay in fariintaydii meel dheer dheer ay gaadhay, si wacanna looga soo falceliyey, xitaa wasaaradda inay gaadhay ayaan aada iyo aada ugu faraxsanahay. Lama sheegin in arrintaa shaqaalaha aynu ka hadalnay, dhalinyartaa shaqaalaha, in arrintooda weli la gelayo, laakiin waxaa lay sheegay in fariintaasi ay wasaaradda gaadhay. Aad baan ugu faraxsanahay, waanad mahadsan tihiin. Waxaan maanta ku daray oo soo dhigay pageka YouTube-ka liiskii shaqaalaha iyagoo qoran, qofkii meesha ku shaqaynayey magaciisii iyo de wixii koowaad aynu ka caawinaynay ahaa dadkaa in loo beegsaday qabiil ahaan ama beelnimo. Mid kasta magaciisi baa lagu qoray, beeshu kasoo jeeday, ka lagu bedelay, waxaasoo dhanba xogtaa waxaanu ku baahinay pageka. Aad baad u mahadsantihiin.
Waayahay Cabdishakuur, dee shaqaale fara badan oo reer Somaliland baa inta badan tacadiya la kulma. Waa maxay sababtaa keentay inaad kuwan aad sheegto quriya?
Yacni kuwan aad beel ahaan goonida kuwan keliya uga hadlaysaa waad ujeedaa yani?
Haa.
Waad mahadsan tahay, waana su-aal wanaagsan dadku isweydiin karaan. Horta annagu waxaanu gudbinaa ciddii nala soo hadashay, nala soo xidhiidha, ee xidhiidhka nala leh, na daawata, ayaanu fariinta horta gudbinaa. Cid beelo kale ayo nala soo xidhiidhay oo arrintaa lagula kacayna maanaan arag. Sababtaasaan horta annagu usii daynay oo aanu sheegnay. Ma aha dad aanu kala gudbayno, wayna ku mahadsan yihiin inay wixii ay dareemayaan horena halkan waan uga baahinay. Mar qura iminka oo keliya maaha, iminka oo keliya kamaan hadal. Waxaa jira shaqaale saas oo kale ah oo aanu ka hadalnay oo markii dambe hawshoodii la dhameeyey oo ilaa madaxweynaha gaadhay, ilaa madaxweynaha gaadhay, oo la hakiyey shaqadii shaqaalaha in laga saaro, lalahaa ololihii bay Kulmiye raaceen oo lagu soo eedeynayey inay xisbi gooniya muujiyeen. Marka annagu waan u simannahay reer Somaliland, wixii fariintana soo gaadhsiiyana waan gudbinaynaa.
Waayahay Cabdishakuur, dee dhalinyaro kuwan ka horeysana way jireen. Marka labadaba la isku daro, iyadoo Somaliland warbaahin kala jirto, waa maxay sababta adiga ay keliya kula soo xidhiidheen?
Waa su-aal wanaagsan. Horta waxa la yidhahdo confidentiality baa jirta. Warbaahin kale oo fara badanna way jirtaa Oo page-ka dee ka saameyn badan oo, laakiin waxaan ogahay in xukuumaddan iminka cadaadis badan ku hayso saxaafadda. Cadaadiskaasi ma aha mid cagajuglaynayo ama hanjabaada ma aha. Waxa weeye waa cadaadis xagga calooshay ka xidhan yihiin nimanku. Calooshaa laga xidhay marka lagu leeyahay, saxaafaddeena inta ugu badan xukuumaddu iminka way laalushtaa. Wallaahi waxaan garanayaa saxaafad iminka xukuumaddan joogtaa ay bishii biil ugu qortay waxyaabaha negative-ka ah ama xukuumadda kasoo horjeeda ha ka hadlina baan garanayaa oo itusoo taabsiya. Waxba dooni maayo halkan inaan ka magacaabo. Markaa dee annagu arrintaa ka soo horjeednaa qofka in calooshii caqligaba laga xidho. Waa qof qofnimadiisay dhaawac ku tahay oo ceeb ku tahay. Waxay ceeb ku tahay miinadda qofka uu gudbinayo ee uu ka turjumayo. Markaa reasonka ugu weyn ay noola soo xidhiidhaan dadka dhalinyarada ah waa intaasaan filaya.
Markaynu intaa ka nimaadno ceelkii Laascaanood ahayd, waxaa maanta lagu soo dhaweeyey ninkii musharaxa ahaa ee Cabdirisaaq Khaliif.
Waay.
Maxaad xog ka haysaa?
Cabdirisaaq Khaliif maanta waxaa lagu soo dhaweeyey magaalada Laascaanood. Musharaxnimadiisana waynu sheegnay, horu waynu sheegnay. Isaguna maanta wuu caddeeyey, wuxuu yidhi labuu isku dara, wuxuu yidhi arrintaasi waa doonis shaksiya iyo doonistii shacabka reer Khaatumo, saasuu u dhiga. Ma waxaan u taaganahay buu yidhi madaxweynaha inaan noqdo SSC Khaatumo. Dhulbaantaha qaar badan baa kasoo horjeedo dacaydeynayo lahaa waa horgal, nin Somaliland soo maray yaan la aaminin, sheekooyin noocaasa. Waxay is odhanayaan iyagay jirtaa. Inagu de waxaynu ogeen berigii inuu qarankii dhammaa dee adhaxda ka jiriyey oo uu ninka saddexaad ahaa ee uu basaasay ee intuu lacagtiisii qaatay maleeshiyaadkii Ceergaa ee Laascaanood joogay uu hub ugu soo iibiyey. Markaa annaga isaga iyo Fidhiye way noo siman yihiin, iska badaayada isagaaba Fidhiye annaga nooga fog. Oo Fidhiye dee Somaliland waxba kuma darsano, dee nin khiyaamolaa loo arki maayo. Ninkaasi dee intuu munaafiqnimo ka gaadhay waa ninkii sheegay dowladdii uu ka tirsanaa dhowr iyo tobanka sano ee uu wasiirada ka soo noqday ee intaa ku jiray, uu yidhi maba aaminsanay wax alaali waxaan ka hadlayeen iyo waxay u taagnaayeenba. Keliya anigu waxaan ka hadlayay buu yidhi meeshaa kusii sug baan ka ahaayo oon ku yaray shaafalataynay. Ninkii sidaa u hadlayey isma lihida Dhulbaanta waxbay u dhiibanayaan. Maamulka yarna meel lagu socon waaba, meel lagu socon waayo, wixiisi barankii buu noqday. Inaanu soconayna wala arkayo dee shuruudihii maamulnimada ma buuxin. Markaa labadaa nimankaa Dhulbaantee meesha ku hadhay intaa maleeshiyada ee waddooyinkuna ka xidhan yihiin, laba midunbaa u eg sanadkaa 26-ka, wax kaloo u eg ma jiraan. Ama waa inay Somaliland soo raacaan, ama waa yidhahdaan maamulka Puntland ayaanu ka tirsannahay. Labadana hadday ku dhawaaqaan waa u burburo, kollaba way kala jabayaan. Hadday yidhahdaan Puntland baanu ku dhawaaqnaa, Jaamac Siyaadiya intii halkane waddadoo gurigooda dayaxa lahaa ayay isaga soo jabayaanoo waa la iska garanaya. Hadday yidhaahdaan Somaliland baan raacnayna, dee bahar samihii iyo intii Puntlandta hoosta ku wadatayna inay dhinaca isaga jabayaan waa la garanayaa. Markaa nimankaa xaalku waa ku xum yahay.
Dadka deegaanka reer Laascaanood way aamineen haddeer inuu maamulkoodu intii uu jiray uu noqday mid fashilmay oo socon la.
Waay.
Laakiin waxay aaminsan yihiin inuu sababta u socon waayey ay tahay Firdhiye. Ma la odhan karaa aragtidaa Dhulbaanta qabaa waa mid saxa oo Firdhiya maamulkaas socodsiin waayey oo maamulka hor u socon lahaa?
Maya, horta waa miro dhaabo, waa miro dhaabo. Waxay miro dhaabo u tahay, waa sax, waynu isla garanay sida aad sheegtay. Nimankaasi way aqbaleen in sheekadii barankiga ahaydee in nimankaa state saxa loo aqoonsado aanay soconaynin. Ujeeddaduna Firdhiye maaha, Dhulbahante dhexdiisana maaha, meeshana maaha. Inaa kuu sheegaye, Soomaaliya maamul cusub oo Daarood oo kusoo kordha Soomaali oo dhan baan ogolayn. Raxanweynta koonfur joogtaan ogolayn, Hawiyaha Xamar joogaan ogolayn, Daaroodka Ugaadeenka Kismaayo joogaan ogolayn. Hadda soomaad garan, waana balasi guud oo Soomaaliya leedahay. Nin Hawiyahana intuu halkaa fadhiyo maamul saxa oo halkaa ka hirgelaya ma jiro. Farmaajaa ku dhici waayo adeero.
Laascaanood looga mudaharaadayay markii ciidankii Madaaro Qaran laga sameeyey magaalada Muqdisho, oo lahaa abti baan u nahayo, isku daarood baan nahayo, Dhulbaantuuna Mareexaanka jacayl gooniya u qabaan, ayaa ku dhici waayey oo dhiiri gelin waayey, meeshaa waxayn waayey. Xasan Sheekhna Somaliland buu islahaa berigii dhaweeytay ee oo uu ninkan marxuumka lagu sheegay ra-iisul wasaaraha soo dirayey, uu islahaa cadaadis uga dhig ayuu soo diray, laakiin waa real waana dhab. Xasan Sheekh hadduu ka raali yahay maamul Dhulbahanta yeesho, dee madashii wadatashiga isagoo Xamar jooga gooni ugamuu saareen oo muu dhaheen hogaamiye fadhiye, kuwii kalena madaxweyneyaasha maamulka muu dhaheen shirka dibadda fadhiistay halkaa igu sug muu dhaheen. Marka waxa weeye waxani waa miro dhaabo. Cali Khaliif Galaydh oo Dhulbaanta ninka aqoon badna aanu jirin ayaa kasoo quustay, iyo Majeerteenka jooga koonfur iyo Isaaqa koonfur joogaana way ka midaysan yihiin. Majeerteenka iyo Isaaqa koonfur joogaana way ka midaysan yihiin inaan maamul Dhulbahanta leeyahay halkaa ka dhalan. Ee meeshaa yar dee la maamul wax meesha ka dhashaaba ma jooge, degmadaa yara Laascaanood taariikh ahaan iyo dastuur ahaanna Somaliland bay raacsan tahay. Dee ama inay Somaliland ku adkaysato sheeka isirkan iyo oohintan iyo isirka iyo qabyaaladda la isku xidhayo in la iska daayo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.